Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maamulka Puntland ayaa si weyn ugu gacan seeray go-aanadii isimada dhaqanka Puntland ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya hoggaanka BSF iyo madaxtooyada Puntland. Dowladaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha xuquuqul insaanka. Kulan looga soo horjeeday boob la sheegay in lagu hayo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Marka ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.